Siyaasi Maxamed Xasan Shibaash, afhayeenkii hore xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, haddana ka tirsan xusbiga mucaaradka ee Wadani, oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horeysay ka hadlay cabashooyin iyo tabashooyin kasoo yeedhay qaar ka mid a degmooyinka iyo xaafadaha magaalada Hargeysa, oo ay tabasho iyo walaac ka muujiyeen dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, oo ay sheegeen inaanay u shaqin habkii loo baahnaa, islamarkaasina doortay maayar iyo maayar ku-xigeen. Waxaan u sheegay siyaasigu in tabashada iyo dhaliilaha ay dadweynahaasi u jeedinayaan dowladda hoose ay tahay mid jirta, balse aanu ku raacsanayn inay sharciga baalmaraan oo ay doortaan maayar iyo maayar ku-xigeen. Waxaanu guud ahaanba ku baaqay in la kala diro dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, isagoo sheegay in jiritaankooda iyo sii joogidooda aanay waxba tarayn, ilaa haddana ay beylah yihiin howlihii loo igmaday.
Hore qaladka u horreeya horta dowladda hoosaale oo aan hawsheedii gabtay oo waxaanu ka yimaadeen tallaabooyinka shicibku qaadayaan mid waa qalad. Maayir iyo maayir ku-xigeen meesha dowlad baa ka jirtay in la magacaaba waa qeyr sharci, laakiin cabashadooda hadday dadku yidhahdeen danaha iyagii baanu qabsanaynaa oo ay qabsadeen, in lagu ammaano mooye in lagu caayo, in laga hor yimaado maaha. Waddadii iyagoo ay dhisi lahaayeen hadday dadku dhisteen oo contribution iska horriyeen, waxaanan qabaa anigu shaqada dowladda hoose inay intaa ka badantahay looga baahan yahay. Waxaa looga baahan yahay hudheelada bulaacada in loo sameeyo, inay ka buufiyaan iskuullada, inay ka buufiyaan xamaamada iyo baytilmiyada, guryahan wax ku daadinaya dibadda inaan lagu daadin oo hygiene kale loo shaqeeyaa loo baahan yahay. Xashiishkan gurigeyga aniga $5 baa laga qaadaa, inanka xashiishka iga qaada iga qaadaa. Dowladda hoose maxay iga qabatay? Cashuurtana iga qaado xaggee geysaa? $5 buu iga qaadaa inanka xashiishka guraya. Xashiish ma guraan, bulaacad kama eegaan, nadaafad ma eegaan, wax hygiene kama shaqeeyaan. Shaqadoodii oo dhan way qabteen. Yaa ta kale waxaad moodaa shaqadii aasaasiga ah lahayd ee dowladda hoose lahayd iyo dowladda sareba tii lahayd aasaasiga ahayd labadiiba inay lumeen. Maaha dowladda hoose keliya, dowladda sare nolosha aasaasiga ah shan qaybood oo ka mida iyadaa ka mas-uula: caafimaadka, waxbarashada, nabadgelyada, maxaan ku yidhahdaa, laydhka, biyaha, iyagaa ka mas-uula. Distoorku wuxuu ku waajibinayaa dowladda dhexe.
Maadaama ay howlgab ballaadhan ka jirto dowladda hoose, doorashadii golaha deegaanka iyo tii dowladda hoose wixiina ay dib u dhac uu ka muuqdo, sidaad aragta arkaas?
Wallaahi dib u dhacan doorashada horta inay doorashadu dib u dhacday way cadday, because diiwaangelin inankii intii koray ee qaan gaadhay wuxuu u baahan yahay taysro, wuxuu u baahan yahay wuxuu ku galo doorashadii. Muwaadinkii shalay aan qaadan kaadhka inuu qaato u baahan yahay. Diiwaangelin la sheegay maad maqashay? Doorashaanu qabanaynaa loo saxaab garaacaya, waxba kama jirto. Mar haddaan diiwaangelintii kaadhadhkii dadkii aan loo qaybin oon diiwaangelintii la qaban, doorasho la qaban karaa totally ma jirto.
Dhanka kale, siyaasiga maraan wax ka weydiinay hadal dhowaan kasoo yidhay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ku sheegay in guud ahaanba doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka ee dhowaan qabsoomi doonaa uu hortaagan yahay xusbiga mucaaradka Wadani oo uu hadda ka tirsan yahay siyaasigani, ayaa siyaasigan guud ahaanba waxa uu ka biyadiiday arrinkaasi, isagoo sheegay in xusbigaanu hortaagnayn balse looga fadhiyo dhicitaanka iyo qabsoomidda doorashadaasi Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa. Waxaanu sheegay in codsiyada ay soo gudbiyeen xusbiyada mucaaradku, gaar ahaan xusbiga Wadani, in la fuliyaa inay tahay mid muhiima.
Waxaa hortaagan madaxweynaha. Komishanka waa la eedeeyey shalay, Kulmiyay ahaayeen. Warqa Udub waxay ku tiri warqad cad wax ku qorta, golaha deegaanka dib ha loo dhigo, madaxtooyada ha lasoo hormariyo, komishanka ha la diro. Saddexdaa qodob bay keeneen, saddexdiiba waa laga aqbala. Saaka komishanka ha la diro keliya mucaaridku yidhaha ha la kala diray oo si siman inoogu qaybiya komishanka, saddexda xusbi ma saddex siiya ayay ahayd waxa la soo jeediyey in la kala diray in saddex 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 xusbi.
Hadalkan hadda kasoo yeedhay siyaasiga ayaa waxa uu imanaya kabacdi markii qaar ka mida degmooyinka iyo xaafadaha magaalada Hargeysa ay walaac ka muujinayeen habka ay u shaqayso dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, islamarkaasina dhaliilooyin oo badan waxqabad la-aan ay usoo jeedinayeen dowladda hoose. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhabaal iyo GT Muqbahiyaha caalamka badda Aston 4 TV, magaalada Hargeysa.